Waa duleedka galbeed ee magaalada Berbera oo lagu gubayo badeecad kala duwan oo dhaaftay wakhtigii la isticmaali lahaa, waana sharaab ka kooban ilaa 770 kartoon oo ay qabteen xafiiska dhowrista tayada ee gobolka Saaxil. Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Ducaale Salebaan, ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen inay dalka soo galaan agab dhacay amaba wakhtigiisii la isticmaali lahaa dhaafay.
Fulaya howlgalkaasoo ay fulinayso hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda gobolka Saaxil. Waxaa qayb ka ah kastamka, wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose iyo ciidamada ammaanka ee kala duwan. Waanu aada ugu mahad celinayno saxaafadda. Agabka la gubaya ama badeecadda la gubaya waa sharaab xumaaday, tankiisuna dhan yahay 777 kartoon. Waa waajib qaran oona saaran oo maalinle ah, bille ah, sanadle ah. Saxaafadduna waa ka markhaati inaanu maanta godka degmada Berbera ee ay diyaarisay dowladda hoose aanu ku gubayno badeecadaha. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkaddii lahayd agabkan ee soo gaadhsiisay hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda gobolka Saaxil.
Toddobaad ka hor ayay hay-adda dhowrista tayadu sidoo kalena gubtay basal wakhtigeedii dhaaftay iyo sidoo kale daawooyin, waxaanay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlanayd sidii ay u ilaalin lahayd agabka iyo badeecadaha dhacay amaba wakhtigoodii dhaafay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.